Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Salaaso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bishan 8aad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dagaalka ay wadaan kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka Yuhuudda markaasi lagu xasuuqay. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo fariin adag u diray guumaystaha Israa'iil, ballanqaadna u sameeyey shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan dagaalka ka dhex taagan taliyaha guud ee ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil, waa Eyal Zamir, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo haatan meel halis ah markaasi gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya al Quds ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u sheegeen in dagaalamayaashooda ay markaasi burburiyeen gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Waxyaabaha qarxa ee aadka u xooggan ee Thaaqib ayay geesiyaashan Falastiiniinta markaasi u isticmaaleen gaarigan, waxaana weerarkan uu ka dhacay xaafadda Abuxadaf ee dhanka waqooyi bari oga beegan magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalka Saraya al Quds ay markaasi soo saareen ayaa lagu sheegay in tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo gaarigaasi saarnayd in halkaasi ay bakhtigooda iyo dhaawacooda ay markaasi uga tallaabsadeen. Dhanka kale, xubnaha hubeysan ee mujaahidiinta, waa kooxda mujaahidiinta ee ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, ayaa iyagana qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in iyaga oo iskaashi la sameynaya Saraya al Quds in maanta ay ka takhalluseen oo ay bakhtigooda ka tallaabsadeen, islamarkaana ay dhaawaceen tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Gaari gaashaaman oo nooca APC da ah oo ay wateen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay geesiyaashan Falastiiniinta markaasi ku weerareen waddada Almundar ee dhanka bari uga beegan xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, Yaxya Sareec, ayaa goor sii horreysay fariin adag u diray gumaystaha Israa'iil, isagoona markaasi sheegay in weerarada ka imaanaya kooxda Ansaarullah in ay sii socon doonaan, xilli maanta ugu dambeysay Xuutiyiinta ay markaasi weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Yaxya Sareec ayaa markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda inta ay wadaan xasuuqa, dulmiga, dilalka iyo dembiyada dagaal oo ay ku baabi'inayaan shacabka Falastiiniinta ah, in kooxda Ansaarullah ay sii wadi doonaan gantaalada iyo diyaaradaha dronska oo ay la dhacayaan gumaystaha Israa'iil. Jenaraal Yaxya Sareec ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ilaa xilligan guulo waaweyn ay kasoo hoyiyeen dagaalka ay kula jiraan gumaystaha Israa'iil, waxaana uu markaasi isagu sheegay in taageero xoog leh ay la garab taagan yihiin shacabka Falastiiniinta ah iyo geesiyaashooda oo weli gumaystaha Yuhuudda markaasi xanuujinayo. Dembiyada dagaal, xasuuqa iyo gaajaysiinta lagu haya shacabka Falastiiniinta ah iyo xadgudubyada Sahyuuniyiinta ay ka geysanayaan dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ayuu markaasi sheegay in kooxda Ansaarullah jawaab culus oo xanuun badan in ay markaasi ka bixin doonaan. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth oo ka mid ah wargeysyada Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in taliyaha guud ee ciidamada gumaystaha Israa'iil, waa Eyal Zamir, in golaha wasiirada ee gumaystaha Yuhuudda uu markaasi usoo bandhigayo qarashka ku bixi doono haddii lasii ballaariyo howlgallada militari, xasuuqa, burburka iyo dilalka gumaystaha Yuhuudda ay doonayaan in ay ka geystaan marinka Gaza ee Falastiin. Taliyahan ayaa isagu sheegay in kumanaan askari oo Yuhuudi ah in markaasi loo baahnaan doono, gaar ahaan ciidamada kaydka ee gumaystaha Yuhuudda, islamarkaana ay adkaan doonto xilligan in Yuhuuddan lagu qanciyo in dagaalka ay markaasi dib ugu soo laabtaan oo xitaa ay qayb ka noqdaan saraakiisha gumaystaha Yuhuudda ee doonaya in duulaanka iyo weerarka ay markaasi ku qaadaan marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiisha gumaystaha Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka ku qaadayo marinka Gaza ee Falastiin. Eyal Zamir ayaa sidoo kale sheegay In weli geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay xoogan yihiin, hub badanna ay haystaan, islamarkaana ay adag tahay xilligan in tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda markaasi la howlgeliyo ama xitaa la isku dayo in Yuhuudda ay qabsadaan oo ay gumaystaan meel kasta oo ka mid ah Gaza. Eyal Zamir ayaa sidoo kale markaasi sheegay in loo baahnaan doono ilaa lix guutooyin oo markaasi ah guutooyinka ciidamada gumaystaha Yuhuudda si weerar loogu qaado, tusaale ahaan dhanka galbeed ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo uu sheegay in geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay markaasi ku xoogan yihiin. Waxaa sidoo kale ninkan walaac xoog leh uu markaasi ka muujiyey in la weeraro halka lagu hayo Israa'iiliinta weli nool ee markaasi duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ka badbaaday, isagoona sheegay in haddii Yuhuudda weeraro culus ay ku qaadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, intaasi cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, islamarkaana la baabi'in doono inta yar ee harsan ee gumaystaha ee Israa'iiliinta lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sida telefishinka Almanaar laga tabiyey goor sii horreysay duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen magaalada Kafr Shuba ee dhanka koonfur oga beegan waddankaasi Lubnaan, ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in diyaarad drone ah oo markaasi gantaallo siday in weeraro culus ay markaasi ku qaaday ee guri ku yaala halkaasi. Ilaa iyo xilligana lama garanayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan. In ka badan 440 maalmood ayaa haatan dibadbaxyo iyo fariisiimo waxa ay ka socdaan safaaradda gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada Seoul ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo banaanbaxyo ay ka sameynayaan saraakiisha u dhaqdhaqaaqa bulshada, waxaana ay kasoo horjeedaan dembiyada dagaal, xasuuqa, burburka, dilalka iyo sidoo kale gaajeysiinta Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo. Gabar lagu magacaabo Za oo ka mid ah saraakiisha u dhaqdhaqaaqa bulshada ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay hoggaan ku haysaa dibadbaxyadan, iyadoona markaasi sheegtay in ay sii wadi doonaan fariisiimahan iyo mudaharaaadyadan ay markaasi ka sameynayaan aagga ay ku taalla safaaradda Israel ee caasimadda Seoul. Za ayaa dhanka kale sheegtay in ay qasab tahay in caalamka aysan kasii aamusin xasuuqa iyo gaajeysiinta Yuhuudda ay ku hayaan Falastiiniinta, iyo weliba in loo baahan yahay in Yuhuudda lagala xisaabtamo dembiyadan dagaal iyo burburkan markaasi haatan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli gumaystaha Yuhuudda saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo iyo weeraro culus ay markaasi ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Yuhuudda waxaa shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay markaasi ku dileen wadada Annasar ee dhanka galbeed ee caasimadda Gaza, iyo sidoo kale dhismaha Almaquusi ee dhanka galbeed ee caasimadda Gaza ku yaala, iyo sidoo kale teendhooyin ay hooyi ka dhigteen shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku sugnaa islamarkaana lagu weeraray dhanka galbeed ee magaalada Khan Yunis. Waxaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda duqeymo iyo weeraro culus ay ka geysteen guri ku yaala dhanka bari ee xerada qaxootiga Al-Bureij ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Wadada Baxluul ee dhanka waqooyi galbeed ee caasimadda Khazana waxaa laga soo tabinayaa duqeymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Yuhuudda ay halkaasi ka geysteen. Guri ku yaala xaafadda Sheekh Radwaanna waxaa laga soo tabinayaa duqeymo iyo weeraro ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysteen. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli 28 caruur ah maalin weliba ay markaasi ku shahiidaan duqeymaha, macluusha, gaajeysiinta iyo adeeg iyo sidoo kale weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Caruurtan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in maalin weliba ay u shahiidayaan adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen oo aysan ka helaynin xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi burburiyeen.